Walaalayaal, guusha iyo nasriga dadka muslimiinta ahi ay ka guulaystaan cadowgooda iyo in uu yahay mid xaqiiqo ah oo Ilaahay uu ballan qaaday, ama ha daaho ama ha dheeraado ama ha dhowaado, laakiin waa la helayaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, Ilaahay waa ballan qaaday, yuu u ballan qaaday? Sax, Ilaahay waa ballan qaaday in la heli doono, goormaase la helayaa? Maxaa ina kaga gudban oo laynaga rabaa inaan la nimaadno saan u guulaysanno? Nasriga iyo guushu waa shay qof waliba uu jecel yahay una tamaniyo, laakiin tamanigaasi wuxuu u baahan yahay inuu ficil helo, wuxuu u baahan yahay inuu helo casiima iyo go'aan dhab ah, wuxuu u baahan yahay ficil, wuxuu u baahan yahay asbaab, wuxuu u baahan yahay dhaqaaq iyo maxaanku idhaahday go'aan dhab ah. Lidaalik ayaan horay waxaan u soo sheegnay inaysan ku xirnayn guusha Ilaahay bixiyaayey subxaanahu wa tacaala awood badan. Oo waxaa soo martay muslimiinta iyagoo tiro yar ah oo kooban oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah in ay Jaziira Alcarabiya awooddii ugu xoogga weynayd ee Quraysh ay jebiyeen kulankii koobaad iyo dagaalkii koobaad ee fooda la istarayba. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd asbaabtii loo baahnaa ee la qaatay iyo hoggaankii saxda ahaa ee ummadda hoggaaminayey oo go'aankaas si dhaba u qaatay iyo Ilaahay oo lagu kalsoonaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markii uu ka warramay taariikhihii hore iyo jihaad dhacay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Kuma xirna marka awood badan, kuma xirna maxaanku idhahdaa tiro badan, laakiin waxay ku xiran tahay waxa aad awooddana inaad la timaadid, Ilaahay awoodda weynaana aad isku xirtid. Intaasu hadday timaaddo waa asbaabaha ugu waaweyn guusha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday muslimiinta in uu meel kasta oo laysugu yimaado iyaga iyo cadowgooduba uu sugayo oo ay noqdaan dadka guusha iyagu hela, laakiin shuruud baa lagu xiray. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Marka nuqdada hore oo ah in tansurullah yansurkum, haddaad Ilaahay u gargaartaan oo u hiilisaan oo diintiisa garab istaagtaan waa idiin hiilinaya. U fiirsa, waa shardi. Shardigana waa shay wax lagu xiro, ilaa shaygaas la helana lama helo. Albaabkan masaajidkan in la soo galo waxaa shardi ah inuu furan yahay, laakiin haddii uusan furnayn lama soo geli karo. Idan haddaan Ilaahay diintiisa la garab istaagin oo mu'miniin dhaba la noqon, guushu ma imaanayso. Qaybo badan bay tiriyaan oo qodoba ah culammadu markay ka hadlayaan asbaabta guusha. Kow waxaa ka ah in iimaan sax ah iyo oo caqiido saxiixa ku fadhiya iyo camal saalixa lala yimaado. Ilaahayna waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacada allahu almu'miniin, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. U fiirso, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday mu'miniinta idinka idinka mid ah oo camalka saalixa la yimi. Waa laba shardi. Dadka mu'miniinta ah oo iimaanka saxdaa laga helay, iimaanku inuu noqdo mid khuraafa iyo qashin iyo caqiide xun dugsanaya ma ah, laakiin waa inuu noqda iimaan sax ah oo lagu miisaamo iimaankii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday oo uu ku tarbiyeeyey saxaabadiisa oo ay ka dhaxlayn ardaydoodii, oo laga rabo qof kasta oo muslima iimaanka la rabo inuu yeesho uu yahay kaas. Saa darteed walaalayaal, Iimaankaa saxda ahi waa furaha koowaad ee guusha. Sababka uu u yahayna waxaa weeye waa hayb aad kaga soocannahay mujtamacaadka ummadda dunida ku nool. Qofkani waa bashar ina la mid ah, wa naxnu bashar, laakiin muxuu yahay farqiga noo dhaxayn karaaye? Farqiga noo dhaxayn karaaye waa inuu yahay in aan annagu si dhaba u rumaysannahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laba, waa inaan camal la nimaanno. Camalku muxuu ka turjumayaa? Wuxuu ka turjumayaa amar qaadasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la qaato iyo baarinimo. Addoonkaani salaadii, soonkii, sakadii, xajkii, akhlaaqdii wanaagsaneed, acmaashii, waajibaadkii kulliguu ka soo baxay, dhaqamadii xunxumaana wuu iska ilaaliyey. Waxa ay ka turjumaysaa oo ay daliil u tahay addoon fartoomay wixii Ilaahay faray, baari ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoon kasta oo baari u ah in uu baari u noqdo oo uu ducadiisa aqbalo ayaa Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Idan hada huwa ashart alawal. Haddii la helo way rumoobaysaa. Dayib, qodobka labaad, ummaddaas iimaanka lihi oo ku midowday inay Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala, oo iimaanka ku midowday oo camalka saalixa ku midaysani, waa inay tahay ummad dhexdeeda midaysan. Laakiin ummad iyadu kala tagsan oo aan isku talo ahayn, oo aan isku meel maxaan ka duulayn, oo aan isku ideolojiyaad iyo afkaar lahayn, oo aan isku maslaxad ahayn, oo aan isku dan ahayn, oo aan isku talo ahayni, waxaa la odhan jiray, waa tii la odhan jiray shan qof oo isku talo ahna shan shinshaa ka baxda, aan isku talo ahayn shan isku talo ahna waxaa ka baxda hal shansho. Macnaha waxay ka wadaan dhaqaalaha iyo talada bay uga jeedaan. Saa darteed midnimada iyo waxdadu waa furaha guusha, waana qodobkii labaad oo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dacwadiisa uu ku asaasay. Markii ummadda iimaanka iyo caqiidada laga saxay, camalkana intii sharcigu markaa soo degay la baray oo ay tatbiiqiyeen, kow intaan wax kale loo gudbin, nebigu markii uu Madiine u guuray waxa uu isku xidhay bulshadii isaga la socotay ee muhaajiriinta ahayd iyo bulshadii meesha loogu tegay ee ahayd Ansaar. Mujtamacaadkii kale ee la noolaayo magaalada la deganaa, xataa kuwa muslimiinta ahaynna waa la isku xiray. Waxaa lagu heshiiyey naf iyo maal, hiil iyo hoo in la wada difaacdo magaalada, la mid la noqdo, meelna looga soo wada jeensado. Waxa ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku guuleeyey marka dagaalkii koowaad oo ay muslimiintu galaan ee Bederbaba in ay guulaystaan. Sabab Ilaahayna si dhabay ugu xirmeen, quluubtooduna waxay noqotay quluub midaysan. Qodobka saddexaad waa hoggaan dhab ah oo ummaddu hadday iyadu isku xiran tahay oo Ilaahay ay ku xiran tahay, laakiin aysan noqon ummad guulaysataay, waxaa laga yaabaa ummaddaasi inay noqoto ummad jabta. Waxay yidhaahdaan maahmaha waxaa jirta mathal xikmad, maxaan ku rahdaay, macnaheedu uu ahaa jeish ama ciidan dhan oo libaaxye ah oo bakayla hogaaminayo waxaa ka adag ciidan bakaylayaal ah oo libaax hogaaminayo. Ufirs waxa saamaynta le waa maxay? Waa hoggaanka, waa qayaadada, waa cidda dariiqa dadka u jeexaysa, waa cidda dadka si daacadnimo iyo cadaalad iyo xikmad iyo maamul wanaag ku hogaaminaysa. Ciddaasi marka dadka waa cidda guusha u horseedaysa, waana midda umma islaamiya maanta ay la'dahay, sidii lulumo biyo ka gureen inay isugu wareegtana ku kallifaysa. Lidaalika ayuha alikhwa, hoggaankaasi waa midka keenay reer Banu Israa'iil markii wakhtigii Nebiyullaahi Daawuud, waad og tihiin oo intay aad u jabeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasna way kala saarsanayd risaalada iyo madaxtinimada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo waxyooday ee rasuulkii Daa'uud ahaa in looga dhigay nimanka iyaga ahi Taaluut nin la yidhaahdo madax. Aad bay uga murmeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cileeyey doorashada Ilaahay xaggiisa laga soo magacaabay. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay yidhaahdeen annaa yakunu lahu calayna wanaxnu axaqu bilmulki minh Walam yu'ta sacata min almaal qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Qof karti hogaamineed iyo karti aqooneed labadaba leh ayaa lagu sifeeyey. Kadib maxaa dhacday? Markay in badan oo ka mida ka hareen oo kuwo kale dhexda kaga hareen, waxa ay noqotay guushii inuu isagu helo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cadowgii uu gacantiisa ku jabiyo. Ninkii ugu xoogga weynaayoo ciidanka watay qaa'idkiina Nabiyullaahi Daawuud uu dilay. Marka waxaad aragtaa haddii qayaado iyo hoggaan la helo oo ummaddu ay hoggaan hesho, waxaad arkaysaa guushu siday u imaanayso. Wakadalik ummad kasta oo hoggaan heshana waa ummad guusha gacanta furaheeda ku haysata ama rukni weyn oo guusheeda heli karta. Qodobka kale waxaa ka mid ah oo waxyaalaha ummaddu ay ku guulaysato ka mid ah awood in la diyaarsado. Dee dad iska fara maran aan waxba la joogin oo gacmo maran ah suurtagal ma ah. Maantana adduunku sida uu yahay waad arkaysaan. Waxaa awood la samaystay mid dhaqaale, mid ciidan, mid tiknolojiyo, mid hub, mid istikhbaaraad iyo xog, mid iclaam, noocay u tahayba. Noocyadaas oo dhammi shardi ma aha meesha ugu sarraysa in laga joogo, laakiin shardi waxa ah waxa aad la hortegaysaay inuu yahay wax u dhow waxa cidda kaa soo horjeeday, ugu yaraan wax muqaabil noqon kara. Laakiin adoo ul sita qof dabaabaad wata inaad ka hortagtaayo waa tahawur iyo waali waayo. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay wa acidduu lahum ma stadactum min quwa. Waxa aad awoodaan oo awood ciidan ah, oo awood khibradeed ah, oo awood tababar ah, oo awood cilmi ah, oo awood mukhaabaraad iyo maxaan ku dhahda xog ah, oo awood warbaahineed ah, oo awood maxaan ku dhahda bulsho ah, waxaas oo dhan in aad kala hortagtaan. Waad garanaysaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wakhtigiisii siduu u diyaarinayay ciidamada iyo dadka siduu u tababarayay iyo siduu u diyaargaroobayay iyo siduu uu wasiilo kasta oo suurtagal u ahayd iyaga uu u samaynayay. Marka waana waxa la rabo cuddadaasi waxay u baahan tahay marka ay dadku ay sameeyaan in ay kadibna jihaad qaadaan oo muslimiintu ay difaacdaan diintooda iyo dalalkooda, oo istidcaafkan maxaan ku rahdaa maanta umma islaamiya ku dhacday oo jihaadkiiba uu noqday mid ku dhex baaba'a kooxo maxaan ku rahdaay wareersan oo diintu madax martay oo gaalkii intay ka tageen muslimkii ku jihaadaya, iyo dhinaca kale dad jabay oo magaca jihaad hadday maqlaanba xajiine ay ku kacayso, baynamaa uu yahay shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushii oo soo diray oo dhan ilaa Nebi Muxamed ahaa mar walba waxa ummaddatan diinteeda lagu hogaaminayay oo loogu gargaarayay oo ummadda diinteedu ay baaqi ku ahaanaysay. Saa darteed baa xataa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugnaaday xadiid, qofkii aan hal marba aan duulin, qofkii dhinta isagoo aan jihaad gelin, naftiisana xataa ugu sheekayn, waxa uu dhintay isaga oo shucba min annifaaq ay ku jirto, xun nifaaqa. Xataa ugu yaraan hadday fursaddu kuu saamixi weyday, naftaada cidina kuguma xakuntee, qalbigaaga waa inaad ka leedahay tollo ay maalin uun haddaan heli lahaa fii sabiilillahi inaan u dagaalamo. Haddaad oran lahayd cidina qalbigaaga ma oga oo hay-aadka mukhaabaraadka adduunka ka jiraaya haddii xataa cabsi ay jirto dee qalbigaaga ma xukumaan. Ayib, waxaa ka mid ah alsabru waalcaziima, oo dadku in ay dhib baa imanaya oo marka awood kale laga hortegayo oo ummaddu ay rabto inay wax iska celiso oo ama ay jihaad gelayso ama ay sidoo kale ixtikaak kale gelayso ama ummaddu ay ummad iska celinayso ama ugu yaraan maxaan ku waxa loo yeerinayo oo ay rabaan adduunka inay ugu yeerayaan ay diidaysaaye, waa in ay dhib baa ka imanaya, cunaqabatayn baa ka imanaysa, cadaawad baa ka imanaysa, dhib baa ka imanaya. Weliba adduunka aan joogno oo ay ugu talagaleen dadka maanta adduunka hogaaminayaay meelo badan ama waxyaalo badan iyo aaliyaad badan oo ay ku maxaan ku rahday saytarayn karaan ama ay ku taxakumi karaan, oo dhaqaalihii adduunkabaa meel laga maamulaa, waxaad ogtihiin warbaahintiibaa meel laga maamulaa, macluumaadkiibaa meel laga maamulaa, maxaan ku idhaahdaay wax badan oo noloshii ah ayaa meelo gaara gacanta lagu hayaa oo laga maamulaa. Saa darteed waxaasoo dhan waxaa dhici karta in culays uu kaaga yimaado, laakiin haddii la sabro oo la dulqaato waa laga gudbaya. Oo nebigaba salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa soo martay marxalad maraaxishiisa risaalada ka mida oo.
Go'aan lagu gaaray wax la cuno iyo wax la cabo isaga iyo reerkiisa toona inaan loo geyn oo go'doon la geliyey, laakiin waa laga baxay, taariikh laga soo gudbay bay noqotay. Walidaalik ayay arrintaasi waxay tahay in ummaddu ay wax ka barato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu guulaysto oo guusha ah ducada, oo qofku haddii uu yahay mu'min toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosan oo camal saalixa iyo iimaan saxiixa la yimi oo quluubtoodu ay midaysan tahay muslimiinta Ilaahay oo asbaabtii laga rabayay ay la yimaadaan, waxa ay ka weydiistaan oo Ilaahay ka baryaan Ilahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Absat misaal yowmu Badar, markii uu nebigu wixii uu isagu kari karayba uu sameeyey, labada ciidanna iska hor yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu baryey, markiiba Ilaahay waa uu gargaaray. Id tastakiifuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Fa'du waa litacqiib. Markiiba Ilaahay ciidan buu u soo diray gurmad iyo gaashaan ah. Lidaalika walaalayaal, waxaan u baahannahay mawduuca umma islaamiya inay ka fakarto oo aan dib u milicsanno oo aan ogaanno Ilaahay qur'aankiisa inay ku jirto ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Suuragal ma aha inaynu nidhaahno waa iska fadhiyaynaayo nasriga Ilahay baynu iska sugaynaa. Xagga Allah ban xooga kuma yimaadaan. Adduunkana guusha hadiyad la isuma siiyo. Dadka qofaan isagu wax rabin oo aan wax doonayn oo meel uu socdo iyo diyaargarow aan rabin, cidina hadiyad u siin mayso. Sidaynu innaga nahay Soomaalina, dee ceebteenna labaadii waa inaynu xataa dhexdeennii aynu dowlad macnale samaysan weyne, iska daa umma islaamiya. Saa darteed waxaan u baahannahay teennana inaan ku filnaanno, tan ummadda muslimiinta ah ee adduunka inagula noola ka fikirno. Walidaalika xadadka maanta taagan oo aad og tihiin oo maxaan ku idhaahdaayey u baahan in lagu cibro qaato, axdaaf dhowra baa jirta. Taalibaan oo aad og tihiin 20 sano in ay nimankii Maraykana isku taagnaayeen iyo ziyaado, oo waxa ay rabeen ay ahayd dalkayaga annagaa maamulanayna noo daaye. Maanta waad og tihiinoo barqacad baa dowladdii ugu weyneed ay ka huleeshay oo ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa dadku hadda inaysan khabar badan u hayn, laakiin horumarka ka jira maanta dowlado badan oo carbeed buusan ka jirin. Lacagtoodu markii dalkii ay nimankaasi dhowr sano ka hor ay qabsadeen, lacagtooda waddanka wax sida teenu u dhimatay bay u dhimatay. Waxaa laga isticmaali jiray rubiga Bakistaaniga iyo doolarka. Markii ay meesha qabsadeen ayay labadiiba khadka ka saareen. Wixii doolarna waxay yidhahdeen bangi ha lagala tacaamulo, lacagtoodiina way soo daabacdeen. Hadda waa lacagaha maxaanku idhaahdaayey Eeshiyadaas kuwa ugu qaalisan bay ku jirtaa, kuwa ugu qaalisan bay ku jirtaa. U fiirso, waxay hadda marayaan in ay webiyo dhan oo gacan ku samaysa ay sameeyaan oo ay rabaan dadkoodu inay beertaan. Hadaa absad suura waxay kutusaysaa bimacnaa dhib kasta oo dadka loo geysto iyo culays kasta oo lagu saaro iyo awood kasta oo lagugula dagaalamo, haddaad itijaah iyo meelaad u socoto aad leedahay, waxna aad aaminsan tahay, wixii awoodaadan aad samaysay Ilaahayna aad isku xirto, guusha waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Suurada labaad ama mithaalka labaad, Xamaas oo aad aragtaan magaaladaa yarta ah oo luuqa oo dhinacna 7 mitir ah, 7 kilomitir ah, dhinacana waxaan malaynayaa inay tahay ma dhowr iyo soddon ba. Intaasi waxaad aragtaan Maraykan iyo Yurub iyo awoodihii dhammaa oo dhanna way soo gurmadeen. Yuhuuddiina wax allaaliya waxay awood haysatay way adeegsatay. Ilaa iyo haddana gacanta sare cidda leh waa iyaga. Limaada? Dadka dagaalamayana waxaan u rajaynaynaa inay yihiin dad Ilaahay ku xiran subxaanahu wa tacaala, asbaabihii nasrigana si toosa ula yimi, u diyaargaroobay, wixii awood iyagu ay haysteenna la yimi. Dhibta loo geystay waad aragtaano, 40 sano ayaa dadkaa dhib iyo cadaadis iyo culays lagu hayaa, dhowr iyo toban sanoay hadda go'doon ku jiraan. Walidaalika guusha ilaa iyo hadda u xaqiiqooday waad aragtaa, waa la baryayaa. Waxay taasi ku tusaysaa haddaad adigu tahay qof Ilaahayna ku xiran, wixii asbaab ee laga rabay iyo tallaabooyin inuu qaadana la yimi, Ilaahay waa ku guulaynaya subxaanahu wa tacaala. Umma islaamiyana xaq waxay ugu leeyihiin inay u gargaaraan oo ay garab istaagaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Qof muslima ama ummad islaama hadday hiil idin weydiistaan.
Waxaa waajib idinku ah inaad u hiilisaan. U fiirso, muslimku muslim kale oo cadow garaacayo oo dilayo inuu ku fiirsadaay ceeb bay ku tahay. Ugu yaraan waxaad heli kartaa dhaqaale, talo, awood. Haddaad tegi kartid oo qof aad tahay macno leh oo fursadda kuu gaadhay inaad tagto, ugu yaraan inaad u ducayso oo tidhahdo Ilaah u gargaar. Waddanka hadda, khaasatan mantiqadan naga Puntland, olola ayaa la bilaabayaayo hadda la isla gartay xukuumad iyo shacabba, culimmaduna ay hormuud u yihiin in la bilaabo, culammada iyo qaybaha kaloo shacabkana ay hawshaa iyada ay hormuud ka noqdaan. Dhinacyada kale waa layna kaga hormaray oo Somaliland waad ogtihiin, xukuumatan wa shacban ololaha iyagoo u dhanbay qaadeen, lacag fiican bay ururiyeen. Dhinacan koonfurtana waa laga wadaa, innagana waatan hadda la bilaabay. Waad ogtihiinoo wax walbana khayrka hormuud baynu ugu ahaan jirnay mantiqadan, hadday tahay dhibaatooyinkii abaaraha iyo fatahaadaha iyo mushkilaadkii ka dhacayba, qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay koonfurta Soomaaliya iyo meelo kaleba. Walaalaheen inaan u gurmanana waa waajib, innagoo maantay dad iyo dunyaba buuxa oo barwaaqaysan oo ladnaan haysanna oo amni haysanna, dadka sidaa loo dhibayo haddaynaan ugu yaraan hantideenna wax ka gaarsiin, waxaad mooddaa dee aakhiro xujo aynu ku baxsanno inaynaan Ilahay agtiisa ka helayn. Waxa lagu baxsadana dee salaada iyo soonka keliya maaha, taasi waa acmaal adiga si gaara lagaa rabay, waajibaad ku saarana, waa xuquuqdii Ilaahay uu kugu lahaa. Laakiin aaway walaalkaa muslimka ay xuquuqda uu kugu lahaa oo ay kow ka ahayd in aad garab istaagto, ay laba ka ahayd wax allaale iyo waxa aad awood u maxaa ku rahdaa aad u samayn karto oo aad u qaban karto inaad u qabato, inaadan hagran walaalkaayo maalin walba cadow gowracayo inaynu fiirsanno. Waxaad mooddaa waa dacfi meeshu u dambaysay iyo meel layna gaarsiiyey. U fiirso ninka shaacirka ahaa markii uu arkay Andalus oo aad iyo aad u baaba'day oo nimankii gaalada ahaa ay say rabaan ka yeeleen oo muslimiintii kalena aysan wax weyn u goyn, iyagiina ay noqdeen ummad sidaa isaga baaba'day, ayaa markaa uu gabay dheer tiriyey. Waxaa ka mid ahaa hal beyt: limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kana fi lqalbi islaaman wa iimaanu. Taasoo kale buu yidhi, qalbigu murug iyo maxaan ku raahdaay xanuun ayuu u dhintaa haddii qofkaa dareen qalbigiisa ku jiro islaamnimo iyo iimaan ah. Sababtoo ah waxa noocaasihi waa waxa qofka muslimka ahi dareenkiisa kicinaya. Saa darteed walaalayaal, ololahaas waxaa la rabaa qof kastaay naf iyo maal iyo hiil iyo hooba inuu kaga qayb qaato. Iyagaa dadkaas ururinaya la rabaa in ay gaarsiiyaan. Horena waxaan uga barannay wixii aan u dhiibno inay si nadiifa u gaarsiiyaan meeshaan ugu dhiibno. Qanawaadka iyo cidda la gaarsiinayana waa wax aan shaki lahaynoo dee adduunkao dhan baa wax u ururinaya, muslim iyo gaalbaba. Gaalada xataa qaarkood iyagoo maxaan ku dhaha mujaamalo ay ka tahay waxay keenayaan musaacadaad. U fiirso, musaacadaad bixinayaan iyagoo haddana xagga xabadda ka keenaya iyo hubka ayay haddana waxay musaacadaan u bixinay. Waa nooc ee dee dicaayad iyo ilaashi maxaan ku idhaahdaaye maa-ul wajhi ah. Marka muslimiin innagoo ah oo walaalahan yihiin oo Ilaahay ajar kaga rabna oo aynan istustus inaga ahayna diin inaga tahay inaynu ka gaabina waxaad moodaa inayan gar ahayn. Ilaahayna hayna waafajiyo.